Saraakiisha iyo sarreeyayaasha booliiska, kooxda Heegan, dhallinyarada tababarka uga socda dugsigan Jenaraal Kaahiye, baamboyda iyo dhammaan marti sharafka, waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaad nagala soo qayb gashaan xafladda tan aanu ku dhiirigelinayno. Ma odhanayno wuu nagu soo biiray, laakiin waa ku dhiirigelinaynaa, waa ugu hambalyaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed. Oo loo magacaabay taliya-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa nasiib wanaag aniga ii ah, anigoo dhowaan lay magacaabay duqa magaalada iyo gobernatooraha gobolka Banaadir oo dhowaan la magacaabay, inuu nagu soo biiro Cismaan Cabdulaahi Maxamed oo ahaa halbowlaha saraakiisha booliiska Soomaaliyeed, si uu noola qaado guud ahaan mas-uuliyadda naloo saaray inaannu nabadgelyo ku soo dabaalno dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay jenaraalka cusub, waa ku soo dhoweynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaad nagu soo kordhin doontaa, adigoo awalba ka mid ahaa booliiska, mas-uuliyad iyo xogogaalnimo aad nagu soo biirin doonta. Saaka maraan la hadlayay hoggaamada iyo fadhiyada booliiska Soomaaliyeed, waxaan ku yidhi, muxuu ahaa, Cismaan naguma cusba ee idinkaa laydinka soo dhex qabtay, laakiin anigu waa idinku cusbaayo. Isagu mataqaanaa booliiskuna sidiisa wuxuu jecel yahay in laga dhex doorto dhexdooda. Marka iyaga naftooda waa u hambalyeelayaa dhammaan booliiska oo dhan iyo hoggaamada. Khudbad dheer uma istaagin, waxaan halka u istaagay inaan ku soo dhoweeyo madaxda sharafta leh ee nagala soo qayb gashay. Waxaan muxuu halka inaan ku soo dhoweeyo ugana mahad celiyo mas-uuliyiintii noo timi, nagu soo sharaftay, nagala soo qayb gashay, iyagoo shaqo ka soo baxay maalin Khamiis ah oon guryahoodii aadin, inay halka noogu sii wadaan oo wakhtigoodiina siiyaan.